Somaliland 11kii sanno ee u dambeeyey waxaa kor usii kacayay oo isa soo tarayay tirada dhalinyarta ka baxaysay dalka ay u socdaalaya qaaradaha kale, gaar ahaan Yurub oo ah halkay ugu badan yihiin, iyagoo siyaabo kala duwan halkaasi ku taga. Sida la ogyahay, ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysa hayaanka dheer ay ku hiigsanayaan halkaasi ayaa ah inay rumaysan yihiin helitaanka nolol dhaqaale ahaan ka sarraysa tan dalkooda. Inta ay ku jiraan socdaalka dheer ay ku doonayaan inay ku gaadhaan dhulkaasi ayay soo wajahdaa xaalado adag oo halis ku ah noloshooda. Kuwo ayaa nafahooda waaya iyagoo oon ka gungaadhin sababtay u socdeen. Qaarkooda badbaadana waxay ku tagaan nolol iyo geeri iyagoo u dhexeeya ama la kulmay dhibaatooyin mahadho iyo xusuus adag kaga taga. Waxaa jirta oo kale dhalinyar aan haatanba ku qanacsanayn nolosha ay dalkooda ku haystaan, kuwaasi oo u hanqaltaagay sidii ay ku tegi lahaayeen qurbaha, iyagoo oo sawiranaya humaagaan xaqiiqo ku fadhiyin iyo dhalanteed oo ah inay helayaan nolol ka qurux badan tan dalkooda. Haddaba dhalinyartaasi intooda badbaada ee taga halkii ay rafaadka iyo wacyiga adag u soo mareen ma helaan noloshii ay filanayeen. Inta ay ku jiraan socdaalka rafaadka badan, waa sidee nolosha ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo la xidhiidha arrinta tahriibka waxaa inooga warramaya Nuuraddiin Cabdilaahi Khaliif iyo Cismaan Maxamed Cismaan oo dalka ka baxay iyagoo tahriib ku galay qaaradda Yurub, hase ahaatee iskood uga soo laabtay iyadoon cidina soo tarxilin ama aanay soo mustaafurin, waxaanay haatanna ka shaqaystaan magaalada Hargeysa. Waxaa ku hormari doona sheekada Nuuraddiin Cabdilaahi Khaliif, kaasi oo ka bilaabaya wakhtigii uu dalka ka baxay iyo bilowgii socdaalkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaaladan Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigii aan qorsheynayey ee ama ay igu dhalatay qorshaha in aan waddanka ka haajiro oo aan tahriibo, waxay igu dhalatay 2014kii horraantiisii. Sababaha aan uga baxay jamhuuriyaddeennan Somaliland, siiba dee caasimadda aan deganaa ee Hargeysa, iyadoo oo aan balaayay ahayn, waxaan uga baxay dhaqaalo kordhisasho aan u doonanayo qurbaha, siiba waddamada Yurub. Socdaalkayga waxa aan ka bilaabay magaaladan Hargeysa aniga oo ka raacay baabuur ugana sii gudbay xadka Itoobiya ilaa Addis Ababa. Kabacdi halkaasaan xadka Suudaan uga gudbay. Intii aan Itoobiya ku jiray noloshaydu iska caadi bay ahayd, laakiin tahriibta saxda ahi waxay noo bilaabantay markii aanu xadka Matama ee Suudaan aanu ka gudubnay, oo silicii iyo saxariirtii iyo gaajadii iyo lugtii ay noo bilaabantay, oo aanu aragnayba in aanu tahriibayno. Intii kale waxaanu iskaga jirnay safarro caadi ah. Kabacdi Suudaan waxay noo noqotay in aanaan gaadhi arag ee aanu lug ku jirno ilaa aanu gaadhayno Khartuum, oo markii dambe gaadhina lagu geeyey, oo noloshayada iyo dhiiggayguba uu noo buuxo, oo weli noloshii Hargeysi ay naga sii muuqato. Sidii baanu Khartuum ku gaadhnay. Kabacdi saxaraha ayaa xaajiyadana lagu geeyey, gaadhi weyn baa nala saaray oo nooca hiinowga ah, annagoo ah 70 qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Sidii baanu maalin duhur ah oo 12kii iyo barhkii duhurnimo aanu ku galnay saxaraha, gaadhigii uu socodkii ku bilaabay, oonu ilaa habeennimadii ku jirnay, oonay weli diifin aad nooga muuqan oo aanaan damqan, balse damqashadii ay noo bilaabantay markii aanu saxaraha ku jirnay 3 habeen ee qabowgii iyo hurdo la'aantii aanu dareennay. Kabacdi Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey wax dhibaato noo keena oo xanuun ah oo dhibaato ah. Balse markii aanu saxaraha kala bartankiisa xadka Suudaan iyo Liibiya uu gaadhiga weynena geeyey, ayaa waxaana lagu wareejiyey baabuurtii yararaa ee Liibiyaanku watay. Nimanka Liibiyaanka ayaanu nolol aad iyo aad u xun kala kulannay, iyagoona garaacay, iyagoo arxan darro noola dhaqmay, iyagoo welibana noo diiday in aanu qaadanno raashinkii jawaanada noogu jiray ee baabuurka weyn noo saarnaa, yidhi 2 jawaan oo keliya. Waxyaabaha ay nagu samaynayeen waxaa ka mid ahaa Horta ninka Liibiyaanka ee gaadhiga wataa nin daroogaysan weeye. Qofka bini aadanka ah kaadidana qabata noomay ogolayn, kaadiba ay haysa gaadhiga ma taaban kartid. Ninkaa gaadhiga wataa marka ay kaadiyay qabato unbaad jaanis u heli kartaa in aad adna kaadi u dhaadhacdo. Sida aanu gaadhiga u rasaysannahay sida raashinka ah, hadal iyo buuq haddaanu ku darsanno in uu leewarka birta ah soo qaato uu nala dhaco. Oon anuu dee life u arkayey, oon toos u arkayey nin aanu saaxiib ahayn oo koonfur isagu ka yimid oo nala socday in uu halkaa gacanta kaga dhuftay oo halkaa lafta ka soo booday. Markaanu kii aragnay inaanu afkayaga wada haysanay, gaadhi aan la joojinayn, saxarihii oo aan dhammaanayn, kaadidii oo nagu dhigtay oo aakhirkii noo noqotay in aanu nin kastaaba halka uu fadhiyo ku sii daayo. Iyo habeenkii marka ay gaadho saqda dhexe uu meel buura ah dhexdood na fadhiisiiyo, uu yidhaahdo halkaa ha ka dhaqaaqina, aroortaan idiin imanaya, uu isna qaryooyin iyo tuulooyin noo dhowaa uu iska tago. Busto ma haysano, wax la goglado ma haysano, meeshu waa saxare. Wixii abeesa iyo waxaa dhulka aqoon uma lihin, waxa saxarahan ku nool aqoon uma lihin. Waxaa jira ciidamo dadka tahriibaya qafaasha, kuwii iskama ilaalin karno, kama yaaci karno, jahadii baa naga lunsan, annagaa isku wehela oo isku duuban. Marka aanu marxaladdaa ku sugannahay ayaa aroornimada ay noo yimaadaan, annagoo barafkii oo habeenkii oo dhan u adkaysanaynay, oo halkii kilomitir ee aanu Yurub u dhaqaaqnaba barafka Yurub yaallaa uu qabow nagu soo daynayo, oo dhiiggaygii iyo dheecaankayagii marba marka ka dambaysa aanu cunayno. Markay arrimahayagu ay sidaa yihiin ayaanu u gudubnay aroornimadii, gaadhigii baa nala saaray. Aduu dhowr cisho ka bacdi waxaanu galnay magaalada Ajdaabiya la ydhaah. Ajdaabiya goor maqrib ah ayaanu galnay. Labadii gaadhi siday isku daba socdeen, geedhkii baa loo furay, nimankii magafayaasha ahaa ee joogay xabaday kor u rideen, waayo lacag baa soo hoyatay. Markii saa baabuurtiina looga soo dhaadhiciyey ee aanu soo fadhiisanay, annagoo kuyuu sidaa iskugu daba jirna, ayaa layn sidaa naloo fadhiisiiyey. Waa nala tirsaday, xisaabtayda oo nala tirsaday. Guri baa nala geeyey, gurigii oo Soomaali hore ku sii jirto ayaana la yidhi halkan buuq looma ogola, waa xero ciidan halkan aanu ku jirnay oo militariya. Waxaana lagu yidhi kaadi haddii ay noqoto baaldiga halkaa yaalla, jirkaan weyn oo kuwa waaweyn oo afka laga gooyey ayaad ku kaajisaan, xormooyinka dumarka oo keliya mad suuliga qaban kara. Dumar way nala socdeen, annagaa wehel u ahayn, cid kaloo ay weheshanayeen Ilaahay inta ka sokaysaa may jirin. Magafe gurigiisa afkiisa hore waxaa ku qoran alfuluus xayaatag, lacagtu oo noloshaada. Lacagta magafaha waa 4700. Magafe nin dadka ka duwan ma aha, waa nin ka tirsan shirkadda. Shirkadda tani Hargeysaadaa iska dhaqaajiyey, waa shirkadda ka bilaabanta Addis Ababa ilaa Suudaan ilaa Saxaraha ilaa Liibiya ilaa kugu sii xidhaysa Tripoli, ee haddana kuu sii gudbinaysa kii doonta. Santarkooduna uu yahay Suudaan oo lacagta lagu kala qaato, ee ninka Soomaaligii uu ku shubayo Suudaan. Waa xubin ka mid ah magafayaashaas. Kan Itoobiya kaa diray laftiisa waa magafe. Waxa weeyaan haddii lacagtaada hore lagugu soo qadimo, boodhka guriga ku qoran waad la shaqaysay ee ahaa alfuluus xayaatag. Waxaa lagu geynayaa qol yar oo ah qolka raaxada. Qolka raaxadu waa bila albaab. Dhaqdhaqaaq keliya waxaa lagu ogol yahay halkii kan suuliga Jiritaanku kuu yaallay halkan adaa cagahaaga ku tegaya suuliga. Intaas ayaa qolka raaxada loogu bixiyey. Waxa weeyaan 20 qof ayaa qolkaa lagu ururinayaa. Markay 20 gaadhaan waa la dirayaa, waxaa la geynayaa guri kale oo laga sii kotrabaaninayo. Annagu markii gurigii kale aanu lacagtii bixinay ee welibana isla intii safarkii aanu ku wada soconnay inan ka mid ah hablihii safarka uu magafuhu uu la baxay. Wakhtiga uu la baxay anigu waan daalanaa, waan seexday, anoo hurda ayaan kaadi u soo kacay. Dumarkii oo dhexda aanu u bannaynay oo wada fadhiya ayaan ku idhi, maxaa idinku dhacay? Hebla ayaa lala baxay oo magafihii watay. Waan gam'i waayey ilaa intuu waagu ka baryayey. Awood ma hayno aanu ku difaacno. Dareenka iyaga iyo naxdintayadu waxba ma qaban karto. Waddan shishe ayaanu joognaa, waddan colaadaysan ayaanu joognaa. Guriga aanu ku jirno wixii dhankaa ka xiga xabada iyo madaafiic baa ka dhacaysa. Ma bixi karno, ma baxsan karno. Iska daa dumar wax la yeela ee taayadaanaan difaaci karin. 7 cishay aduu inantaasi naga maqnayd. Kabacdi Ilaahay wuu noo soo celiyey, lacagihii baanu sidii ku bixinay. Kootarabaan kale ayaanu galnay in gaadhi nala saaro oo luuq yar aanu ka galno. Gaadhiga kala badh taydh baa ku raran, meel yar baa laga dalooliyey oo looxansaa loogu dhisay. Taasaanu ka dusaynaa. Inta horaa bannaan, caagad yaroo biyaa lama ogola, qufac lama ogola, hindhiso lama ogola. Markaanu wada dhammaystirannay taydh baa halkii lagu soo buuxiyey. Waxa weeyaan ninkii samboorka lahaatay taydh wuu ka qufacayaa, wuu ka hindhisayaa. Laba nin oo qorya sita ayaa gudaha noogula jira. Ma nuuxsan kartid. Waxaanu maraynaa oonu sii maraynaa magaaladii colaaddu ka bilaabantay ee Banqaasi. Kootarabaan baanu nahay. Gaadhiga waraaqaa loo sameeyey inuu ku cashuuran yahay inuu taydh sido. Annaguna rarkaa u sidaanu ka mid nahay. 4 cishaanu saarnay. Afarta cishaanu saarnaynbaa fadhigaanu ku kaajeynay, fadhigaanu ku kaajeynay oo cuncunka iyo jeermiska iyo annagoon Hargeysa markaanu ka baxnay ilaa intaanu halkaa marano aan maydhan oo cimilo ka duwan cimiladii waddankayaga. Horta run ahaantii dadka Ilaahay abuurtay jeebkoodu isku mid ma aha. Ninna wuu hayaa, ninna ma hayo. Waxay noqotay intayadii haysay Ilaahay uu nabadgeliyey. Ninkii aan hayn dhafoorkuna waa engegay, haadkuna waa dultaagan yahay. Ninkanna saddexda waqti sacab makaroona ah ayaa kaaga qoran iyo ku shaqaysasho. Haddii aad lacagtaadaa isku furatana ninkaa dhaqaaqaatay ee aan u dhaqaaqin Yurub ee haddana waduun u sii socda. Magafihii baa laga bixiyey oo wuu sii daayey magafuhu. Halkuu u sii daayey? Colaad kale iyo bad ayaa loo sii daayey. Annagu kumaanaan xisaabtamayn run ahaantii marka laga hadlo. Magafihii baanu bixinno, dee qurba joog baanu noqonay. Qurba joog ayaa nagu ilhaam, ayaa dee nagu seef garaysnayd. Waxay weeyaan waxaan xanuunkan iyo injirtan Liibiya nagu cunaysa iyo bustala'aantan iyo gaajadan iyo waxaan inama damqayaan. Qurba joog baanu nahay oo mar walba laabteeda waxaa ku seef garaysan iga dambeeyow adkayso. Annagu waanu ka gudubnay. Waxa kale oo timid in xeradii aanu ku jirnay na lagu laayo oo ah xero military, ay ciidan nagu laayaan, badh ku dhintaan, inama xanuun u dhintaan. Waxa weeyaan Liibiya markaanu joognay ka xanuusta, haddii ay TB kugu dhacdo, haddii macaan kugu dhaco, haddii gaastri kugu dhacdo, in dawo keliya meesha naloo keeno, kiniinka amoxicillinta la yidhaha qallajiya, ninkii TB du hayse la siinayo, kii gaastridu hayse la siinayo, kii ay haysay Dhiikarku la siinayo amoxicillin. Waxyaabaha dhibaatada la gaadhsiinaya, dadka dhibaatada la gaadhsiinaya, horta dhibaato aan soo koobi kara maaha, laakiin waxa weeyaan waxa meesha yaallaa waxa weeyaan ee la isku dilayaa waa naakhuude kan doonta noo kaxaynaya halkaa ha la geeyo, jirdil in qori dabadii lala dhaco, in qoryo nalagu qabto oo gaar loola baxo, iyadoo la leeyahay xeradaa kale ayaa lagu geynaya ee doonyahooda aad kaxaynaysaan si annagana naloo hayo, kaasina uu diidayo in ay meeshii yimaadaan. Magafaha aanu lacagtii magafahee ugu badnayd aanu siinay Soomaali la shaqayso oo la yidhi aduu bilaash baad magafahan kaga baxaysaa ee noo turjun, hoos ahaan ay dhallinyarta Soomaalida ay u dilayaan oo magafaha laftiisa la shaqeeya. Magafuhu arxan xumona muu tusayn, laakiin Soomaaliga la shaqaynaya ayaa arxan xumo keenaya, sidii kii maalintii dhiwo Talyaaniga lagu qabtay. Waxaa jiray annaga oo hool ku jirna meel Xoosh ah in naloo keeno, wanu oynay maalintaa inamo dhallinyar ah oo Soomaali ah oo laftaa dhabarka oo keliya muuqato oo sida xuurta tuur soo yeeshay oo dhallinyar nala sii joogtay ay garteen, alla waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, warniyo kii hebel ahaabaa sidaa noo gartay oo magafuhu raashinku noogu soo dhiibaba bannaanka ku daadinayay oo mee Salmaan uu dhintay. Inankaa dhintay habeenkiina looga sheekeeyey baanu annagu dhammaan annagoo 470 qof aanu go'aan qaadanay. Inanka oo sakaraad ah ayuu inankan kale ku yidhi biyo ii keenay. Inamadanaa noo sheegay, qolkuu jiifay buu ugu galay, madaxuu laa ka saaray. Markaasaa shanqadh ugu dambeysay ninkii. Waa beri ku dhowaadkiibaa yar laga maqlay bis, sidii buu ku dhintay. Nasiibkayaga kii sidaa sameeyey baa naloogu keenay meeshii. Kii annagaa xabsi ka dhex dhigannay, meeshii ku xidhnay, guddi baanu lahayn, guddidii baa ilaalisay, Liibiyaankii baanu u yeedhnay, Liibiyaankii baa qaaday, jeelkoodii geliyeen. Waxa weeyaan horta Liibiya anigu waxaan joogay 4 bilood iyo badh. Afartii bilood iyo badhkii aanu joognay 30 tallaabo socodkaygu mu gaadhin. Waxaa weeyaan bishii ugu dambeysay, marka 3 bilood iyo badh aan caadi u joogay, bishii ugu dambeysay jilbaha ay xanuunay, iyadoo dhallinyartayadii gebigooduba injirtii cunaysay ay jidhkii ismiidaamis iyo wax ku dhalisay oo aanu in badan jawi ku dagaalanay, maanaan baxayn, maanaan safarkaygii gelayn, ayaa anoo jilbahu xanuunayaan aan dar Ilaahay masquul u tegey, waan qubaystay, waan maydhay. Musqushii markaan suuligii ka soo baxay ayuu ninkiina haystayna lacagta doonta u dhiibanay noo yimid. Daabul gala buu yidhi, saf baanu galnay, safar baa tihiin caawa. Habeennimadii baa nalagu qaaday baabuur, baddaa nala geeyey, sidii ayaanu badda ku galnay annagoo shan doonyood ah. Doontiiba loogu talagalay 110 qof in ay qaado. Waxaa weeyaan doonyaha wax dhisan may hayn. Anaa aniga iyo inaan aanu saaxiibaano Cabdifatax Kiise la idhaa, imika Ustri buu joogaa, ayaa qacmahayga ku xidhxidhaynay. Olina ay nagu socotay iyo karbeesh naqas iyo looxaan laysdhex dhigay oo abwaal lagu jiiday ayay ahayd gebigeeduba. Ayaanu naftayda saarnay oo jiinkiina xagga dambe lagaga xidhay. Baddii baanu sidii ku galnay annaga oo 130 qof ah oo 20 qof ay saayid nagu yihiin. Waanu iska tawakalnay. Waxa aanu isku soo hadhnay in meel laydh nooga muuqda aanu jirin, waa annaga iyo badda iyo Alle, tawakul cala Allah iyo anoo Allahu akbar tahaya. Waxaanu sidanaa GPS, toronyo iyo kombas. Toronyahayaga waa nala maqlayaa markaanu halow nidhaa, laakiin annagu waxba ma maqlino Oo ma sheegi karno. Haddaanu sheegno halkaasaanu joognaa ama ma maqli karno, sidaa halkaa taagnaad haddiina la idhaa ma maqlayno. Doon baanu ishelnay aduu afartii iyo barhkii, shantii oo dhowdhow markay ahayd ayay badda noogu kacday. Annagoo dhuxul noqonnay oo madoobaanay oo lilmo dhammaysanay ayaa Ilaahay markab noo soo diray.
Κράτη.
Κάνουν κίνηση για το φουσκωτό το δικό μας.
Ναι.
Horta waxa weeyaan markabku diyaarad buu soo dirayaa. Diyaaraddaa noo timid, way nagu dul wareegtay. Dabadeetana diyaaraddu waxoogaa markay nagu dul wareegtay ayay noqotay. Markabkii laba laash buu noo soo diray. Labadii laash baa iyaga laftoodu nagu dul wareegay. Doontii gooma ahaydee balastik ahaynnu saarnayn ayuu ku gujiyey. Intaa waxay iska hubinayaan inaanu nahay dad dee tahriib ah iyo inaanu nahay wax kale. Adugu wixii baadhitaankoodii wixii markay dhammaysteen bay labada laash naga noqdeen. Waxay soo qaadeen bacawaaweyn oo ay alaabi ku jirto, koodharkii baddana loo qaybiyey. Waxa weeyaan markabka markiiba waxaa loogu horsaaray dumarkii iyo carruurtii, iyadoo intii la taagnaana uu shidaal nagu daatay, oo shidaalkii uu waxyeelay gabadh dumar ah oo dhinac kaga daatay oo markiiba diirka ka riday. Markiiba iyada meel gaara la geeyey markabka, qaar lugaha googooyey way jireen. Sidii baanu shantaydii doonyoobba aanu markabka ku kornay, iyadoo markii markabka laftooduna raashinkana aanay nagu badin si aanay kaadina iyo waxaasina aanay noo qaban. Dhammaan sidii baana lagu badbaadiyey. Wax naga dhintay Ilaahay naguma keenin.